Waxaan ahay Maxamed Qadar Cabdi. Kusoo dhawaada barnaamijka Kulanka Baraha Bulshada. Waa toddobaadle aanu ku daafrogno macluumaad la xiriira baraha bulshada, habgudbinta dadka ku caanbaxay iyo saameynta ka dhalan karta xogaha been abuurka ah ee lagu faafiyo baraha bulshada. Toddobaadkan waxaa igala qaybgalaysa barnaamijka Hibo Axmed Maxamed oo ka mid ah dhalinyarada wax ku gudbiya YouTube-ka. Dhegeystayaal, idinkuna waad nagala qaybgeli kartaan barnaamijka idinkoo markaa inala wadaagaya aragtiyadiina taleefanadan kale ah 0619622403 ama taleefankan kale ee ah 0699595183 ayaad markaa aragtiyadiina nagula wadaagi kartaan. Hase yeeshee qeybaha dambe waxaad maqli doontaan. Waa mid fudud marka loo eego teknolojiyadda, islamarkaana ay kula jaan qaadaan kumanaan ruux oo kala jooga dunida dacladeeda. Baraha bulshada waa aalado sahlay dhinacyo kala duwan ay ugu muhiimsan yihiin iska warhaynta bulshada iyo madadaalinta, oo qeyb ka mid ah waqtigooda siiya bogagga ay taageeraan. Waxaa jira dhalinyaro kaalin ka qaata maawelinta iyo madadaalinta dadka ku xiran kanaaladooda. Mid ka mid ah waa Hibo Axmed Maxamed. Waxay marti ku tahay barnaamijka Kulanka Baraha Bulshada ee idaacadda Himilo. Marka hore waxaan jeclahay inaan soo dhaweeyo Hibo. Soo dhawow.
Waan dhawahay abo. Dhammaan waxaan salaamayaa idaacadda Himilo, dadka ku xiran dhammaan meel walba ay joogaan waxaan leeyahay waa inooga salaamay. Sidoo kale taageerahayga meel walba ay joogaan iyagana waxaan leeyahay waa inooga salaamaya.
Waa tahay Hibo, adigoo markaa gabar hadda daa'ira aad tahay, islamarkaana aad ka mid tahay dhalinyarada wax ku gudbiya YouTube-ka. Marka hore, intaanan su-aalaha ku saabsan gudbintaada YouTube-ka aan u gudagelin, noloshaada waxa oo kooban.
Aniga nolosheeda waxyaabo badan, wax yaro kooban haddaan kaa siiyo. Aniga Hiba ahaana runtii waxaan ku dhashay wadanka Ethiopia, weliba Jigjiga loo yaqaano. Waxaan kusoo barbaaray caasimadda Somaliland oo loo yaqaano Hargeysa. Runtii waxaan ahay hooyo haddana aad anoo u da-yar, haddana waxaan ahay hooyo saddex caruur dhashay. Aadaan ugu faraxsanahay social media, macnihii habkaan ugu dhex jiro ama weligeen ku hamin jiray inaan soo galo. Hadda waxaan qabanaya hadday tahay majaajilnimo, hadday tahay fan, hadday tahay isheegana reaction, kolley waa waxaan aniga yaraanteedii ku hamin jiray.
Waa tahay. Dabcan marka YouTube ama bar bulsho wax lagu gudbinaya ma sahlano. Marka caqabadihii kuugu horreeyay aada la kulantay haddaad nooga waranto.
Wallaahi caqabadihii ugu horreeyay aan la kulmo waxyaabo badan ayaan la kulmay, waxyaabana lama kulmin aan isleeyahay. Waxaa jira gabdhaha baraha bulshada markay soo galayaan waxyaabo badan oo macnihii sheegan caqabada ku horkeeni kara. Sida hadda fanka ay tahay, fanka waxaan ku guda jiraa muddo 4 sano meelahaas. 4taas sano macnihii hadda waxaa keenay inaan heesahayga soo bandhigo waa carqalado badan oo xagga fanka macnihii ciriiri ka ah. Waxaa jira gabar markay istiraado social media kusoo biir ama istiraado fanaanad noqo, haddii markaas aysan garab haysanin ama macnihii lacag ay adeegsanaysa aysan haysanin, waxyaaba badan oo ku yimaada. Macnihii waxyaaba badan oo ku yimaada waxay tahay iyadoo markii horeba dembi usii bareereysay oo hamigeeda hees ku haminaysa inay qaado aan Ilaahay raali ka ahayn, haddana macnihi waxaa keenaya caqabadaha waxyaaba foolxun inaa macnihii aada isticmaashid, oo haddii aadan haysanin lacag aad muuska ku tumatid, mid aad isku soo saartid. Marka aniga fanka waaba iskala laabay. Social media hadda waxaan ku guda jiraa, waxaan soo galay 2018-kii bishii labaad 15-keedii, adii muddo 2 sano iyo xoogaan ku guda jiraa. Wallaahi ma dhihi karo waxyaaba ardadada xagga social media kala kulmay xagga fanka aan ahayn, dhibaataan xagga fanka ahayn social media macnaha ama YouTube ima aan noqdo qof macnaha ii sheegeen riwaayadaha jisha.
Maxay hadeena oo jiritaanka nooc walba ay tahay, jisha hadday heesa tahay, hadday riwaayado tahay, walahi si kadiisaan kusoo galay anoo niyadeeda ay ku jirtay baa haddana si kadisa aan kusoo galay social media.
Waata marka, maxay yihiin waxyaabaha uu markaa channelkaagu diiradda saaro?
Channelkayga wuxuu diiradda saaraa hadday tahay riwaayado aniga aan dhigo, hadday tahay waxyaabo macnihii baraha bulshada la yaab ko ah oo aan reaction ka bixiyo, hadday tahay barnaamijyo caadiya oo aan daadiyiyo oo aan maxay ahdeen anigiiba ahaan soo fadhiisto social media. Hadda waa aragtay, habeen walba waxbaa ka dhaca, habeen walba waxbaa cusub, habeen walba waxyaabo waxaa imaado la yaab leh. Marka waxyaabaha la yaab kale ayaan anigana Soomaalida uga sii turjumaa. Haddaan reaction ka bixina, hadday khaldan yihiin way khaldan yihiin, hadday saxan yihiin way saxan yihiin, iyo riwaayado iyo reactiono ay ku kooban yahay channelkeyga.
Waata marka, sidee isugu maareysaa marka shaqadan hadda aad markaa wax gudbinta iyo aad YouTube wax ku gudbiso iyo shaqada guriga?
Shaqada guriga iyo sida YouTube-ka uga gudbiyo, kolley xagga YouTube-ka waxaan ka helay garab badan. Maxay ahaydeen, dad badan oo garab igu soo siiyey. Walaa ana hadeerto uu garab igu siiyo aniga, maxay ahaydeen, ninkayga, hadday tahay midda guriga oo aan wax ka qabto ama hadday tahay xagga midda channelka. Justin oo hadda la taagan yahay, isagaa channelkayga gacanta ku haya, isagaa waxay dhitan gareeya, aniga barnaamijyada keliya un dhigaa. Marka hadduu marba uu maxay ahaydeen qof kale i garab taagan yahay oo guriga hawshiisna layla qabanayo oo guriga dad ila joogaan, siday tahay sudahooday oo kale, dumaashiday oo kale, dhibaato yani xagga guriga culays badana oo iga saaraya YouTube-kayga ama iga jeedinaya maba jirta.
Hibo, sidoo kale marka laga soo tagona waa YouTube-ka reactiono ama falcelino aad ka bixiso, waxaa kusii dheer inaad fanaan tahay oo dabcan heeso hore loo qaaday qaarkood aad qaaday. Marka maxaa kugu dhaliyay?
Heeso macnaha hore loo qaaday waxaa igu dhaliyay, waxaan ahaa markii aan soo barbaaray ama aan soo kacay, waxay ahayd waxaa la daawan jiray riwaayadihii hore ama heesihii hore, sida Khadra Daahir tahay, Saado Cali Warsame siday tahay. Macnihii waan ku xirnaan jirnay, Allah naxariistay hooyaday. Mar walba waan jeclaan jirnay macnihi meelaha laga daawanayo filmaanta Hindiga in anaga riwaayadaha aan daawano. Marka ilaa yaraanteedii waxaan ku hamin jiray siday macnihi heesa u qaadaya inaan u qaado. Sanadka maanta markaan qiimeeyo heesii hore iyo heesa hadda jira, waxaa qiimo ila yeeshay ama ila qurux badnaaday heesii hore.
Waa sida dad badan ay qabaan.